رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Kitaabu aadaabi annowm, hurdada aadaabteeda ayuu baab u yahay, iyo waldijaacin jiifkii, walqucuudi fadhigii, walmajlisi iyo waljaliis. Majliska waa golaha la fadhiista iyo jaliiska qofka markaa kula fadhiya ama jaliiska markaa aada la fadhido. Kitaabu aadaabi annowmi, kitaabkii aadaabta ama hurdada aadaabteeda waaye, iyo waldijaac jiifka la jiifta aadaabtiisa, see u seexanaysaa. Can Ilbaraa bin Caazibin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa aawa, markuu aadahayo u dumahaya, ilaa firaashihi, firaashkiisa iyo jiifkiisa loola jeedaa, naama, wuxuu u hurdi jiray ee uu u seexanayay, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigta ah. Huma kadib qaala, wuxuu odhanahayay: Allaahuma Ilaahayow, aslamtu nafsii, nafsadayda waan sallimay oo waxaan u dhiibay, ilayka, xaggaaga, wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhii, wejigayga, ilayka, xaggaaga, wa fawadtu, waan bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, xaggaagaan u soo bandhigay, walja'tu, waxaan saaray ama aan ku tiiriyen ku cusjiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, xaggaaga, ragbatan wa rahbatan, rajo iyo cabsi labadaba ilayka, xaggaagay ahaatay. Jannadaadaa la rajeeyaa, cadaabkaagaa laga baqaa. Laa malja, malja ma jiro meel la galo, iyo walaa manja, meel lagaaga badbaada, minka, xaggaagana ma jiro, ilaa ilayka, xaggaaga maahane. In xaggaaga loo soo cararo oo la yimaado maahee, malja iyo manji labadaba ma jiro. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii ansalta, ee aad soo dejisay, wa nebiyaka, nebigaagiina waan rumeeyey, nebigaagiina Ilaahayow waan rumeeyey, wa nabiyika iina waan rumeeyey ayuu dhihi jiray, alladii arsalta, ee aad soo dirtay. Rawaahu Lbukhaariyun baa xadiidkaa bihada lafdi ku wariyey fii kitaabi aladab, kitaabkii adab, min saxiixihi, saxiixiisuu kaga wariyey. Qofka aadaabta jiifku waa sida: dhinacaaga midigtaa u jiifo, ducadan aqri, khayr fara badan ayaad la kulmaysaa. Wa canhu, waa isla saxaabigii, qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullaahi, maa rasuulku wuxuu ii yidhi: idaa atayta, markaad tagto ama aad aadaysa, madjacaka, makaanu jiifkaaga, makaanu jiifkaaga markaad aado ama aad aadayso, idaa atayta, haddaad tagto, madjacaka, makaanu jiifkaaga, fatawada, u weyse qaado, wuduu'aka, weysaqaadkaaga, lisalaati qaato. Waa kayfiyada iyo qaabka weysaqaadka salaada oo lugaha la dhaqo, oo gacmaha la dhaqo, oo dhagaha la dhaqo, oo madaxa la masaxo, qaabka salaada. Marka uu leeyahay wuduu'aka lisalaad, wuduu bararka gobolka mid ah, faraha iyo gacmo dhaqa lagu magacaabaa. Oo xadiidii afar baa jirta: haddaad wax cunaysa, fatawada, weyse qaado. Weysaqaadkaa haddaad wax cunaysa, faraha xalo oo dhaqa loola jeedaa. Laakiin weysaqaadka marka la jiifanayo waa weysaqaadka salaada oo kale. Wuduu'aka lisalaad, wowga haddii la damiyo oo la godo waa weysaqaadkaa la yidhaahdaa. Haddii la kordhigo waduu la yidhaahdana, biyaha lagu weysqaataa la yidhaahdaa. Humma dajic, Kadibna u jiifo calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta ah, waqul dheh, wadakara naxwahu, intii oo kale buu xusay, intii oo kale ayuu xusay. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugnaa riwaayadaa kale, wajcalhunna, ka yeel ducada, aakhira maa taquul, waxa aad ku hadlaysa kan u dambeeya ka dhig buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Markaad sheeko bogato, markaad hadalkii aad dhammaysato, hadalka ugu dambeeyood ku hurdayso ducadan ha noqoto: Allaahumma aslamtu nafsii ilayka, wa wajahtu wajhii ilayka, wa fawadtu amrii ilayka, walja'tu dahrii ilayka, ragbatan wa rahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Hadalka ugu dambeeyo oo aad ku seexanayso taa markaa ka dhig. Muttafaqun calayhi. Radia allaahu canha qaalad, Caasha waxay tiri: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenkii, 11 rakca ama 11 rakcatan, 11 rakacadood ayuu tukan jiray. 11 rakacadood ayuu markaa tukan jiray. Fa idaa talaca alfajaru, fajarku markuu dhashana, sallaa rakcatayni, laba rakacadood ayuu tukanayay, khafiifatayni oo fudud, laba rakacadood oo fudfudud oo khafiif ah ayuu tukanayay. Oo mararka gobol ka mida Caaisha ay dhihi jirtay: waxaan ka shakin jiray inuu akhriyey Faatixa iyo in kale. Saasay markaa tiri: sallaa rakcatayni khafiifatayn, huma aldajaca, wuxuu u jiifanayay, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigta ah, dhinaciisa midigta ah ayuu u seexanayay, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa mu'adinka uu u yimaado oo fa yu'adinahu, uu ogeysiiyo salaadii in la gelayo. Muttafaqun calayhi. Oo waa labada rakacadood oo salaada subax ka horaysa. Marka la aadaamaa la tukadaa. Marka uu tukaday salaada subax labada rakaca ee ka horaysa, dhinaciisa midigta ayuu u seexday. Ma aha hurdo uu markaa hurdayo. Fuqahada qolaa waxay yidhaahdeen wuxuu xusuusanayaa qabriga sida loo seexanayo. Qolaasaa tiri say noqotaba nebigu dhinaca midigta ah ayuu u seexanayay ilaa mu'adinka uu u yimaado, kadibna uu ogeysiiyo salaada subax inay dhalatay. Muttafaqun calayhi. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu, idaa akhada, markuu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa, min alleyli, habeenkii, waa mar allaala markuu seexanayaa loola jeedaa, wadaca, wuxuu dhigahayay, yaddahu, gacantiisa, taxta khadihi, dhabankiisa, riwaayadaha qaarkood ee midigta ah, dhabanka midigta ah hoostiisuu gacantiisa saa u saarayay. Huma kadib yaquulu, wuxuu dhahayay: Allaahumma, Ilaahayow, biismika, magacaagaan, amuutu, ku dhimanayaa, wa axyaa, kuna noolaana. Wa ida stayqada, hadduu tooso hurdadana uu ka kaco, qaala, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii, macbuudkii, axyaanaa, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markii aan dhimanay kadib, wa ilayhi, xaggiisaana, annushuuru, kulanka uu ahaaday. Marinayo, lasoo nashrinayo, dadka lagu soo kulminayo waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku markuu qaato jiifkiisa, waa markuu guda galo, waa markuu seexan rabo, waa markuu jiifkiisa iyo makaano firaashkiisa uu taga habeenkii, wadaca yaddahu, gacantiisa, taxta qalbihi, dhabankiisa, taxta qalbihi, dhabankiisu hoostiisuu dhigi jiray, dhafoorka midigta ah yuusaa gacantiisa u saari jiray. Uma kadibna yaquulu, wuxuu dhahayay: Allaahuma biismika amuutu wa axya, Ilaahow magacaagaan ku dhiman, magacaagaan ku noolaan, Wa ida istayqada, markuu kaca subaxii ee uu soo baraarugo, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii axyaanaa na soo nool markii aan dhimanay kadib, wa ilayhi xaggiisaana annushuuru, ururka iyo kulanka uu ahaadayo, xaggiisaa laysku soo nashrinaya. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Yuciisha ibnu Dikfata Alkhifaariyu ee reer Khifaari ahaa, qaala wuxuu yidhi, qaala lii, qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay baa wuxuu ii yidhi, baynamaa waqti ana anigoo mudajicun jiifa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa anigoo jiifa, calaa batnii, batnigaygana aan u jiifo. Maalin anoo masaajidka jiifaa aabbahay ii sheegay buu ka wadaa. Waa ninka warinaya Yaciisha ibnu Dikfa radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, baynamaa waqti ana anigoo muldajicun jiifa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qaybtaa waxay tilmaamaysaa baa la yidhi oo laga qaadana in masaajidka la jiifan karo, wax dhibnana markaa uusan ku jirin. Calaa batnii aan u jiifo, idaa rajulun, waaba nin, yuxarikunii igu dhaqdhaqaajinaya, birijlihi lugtiisa. Nina intuu gadaashayda yimid lugtiisuu jug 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 ugu siinayay, anna calool calool aan u jiifo. Calaa batni, batniga waxaa loola jeedaa qofku inuu caloosha iyo feeraha iyo inta hoose waxaa ah inuu dhulka dhigto, dhabarkiisa iyo inta kalena ay kor markaa jiraan. Calaa batni anoo u jiifa, idaa rajulun nin baaba yuxarikunii wuxuu igu dhaqdhaqaajinayaa birijlihi lugtiisa. Faqaala wuxuu yidhi, ina haadihi dijcatun, midani waa jiif, yubqiduha allaahu, Ilaahay uu u caroodo subxaana wa tacaala. Jiifkani waa jiif uu Ilaahay naco. Qaala wuxuu yidhi ninkii, fa nadartu waan fiiriyey, fa idaa waaba rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba asagoo rasuulkii Ilaahay ah. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, sanad saxiix ah ayuu markaa ku wariyuu ku soo saaray. Markaasaa u fiiriyey, ninku waaba Nebi Maxamedba. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, man qacada, qofkii fadhiista, lam yadkur illaah, Ilaahay uusan ku xusin, tacaala amarkiisa sarreeye, fiihi majliskaa uu fadhiistay, kaanat calayhi, korkiisa waxay ku ahaanaysaa, min Allaahi tacaala, Allaha sarreeye xaggiisa, tirad, tirad bay ku noqonaysaa. Tirada asagaa noo fasiri doona, waa naaqisi waxaan barako lahayn. Waman iltajaca, qofkii jiifta, madjacan, makaanu jiif, madajacan qofkii jiifta, laa yadkuru uusan ku xusin Allaha Ilaahi tacaalaa sarreeyey, fiihi sariirtii uu seexday, kaanat calayhi min Allahi tiratun. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Tira bikasri taa'i lmuhanaa min fowq, wahiya annuqs baa loola jeedaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa attabacatu, macnaha nusqaan bay ku noqonaysaa, nusqaamiya ama qowmamay ku noqonaysaa. Meel markaad fadhiisato, cabaarna aad fadhiso, Rabbina aadan ku xusin, haddaad ka istaagto maalinta qiyaamay ku qabsanaysaa. Haddaad meel jiifatana waa saasoo kale, mar uun wax ku samee, ama nebiga ku xus, ama khayr iyo wanaag ku samee, ama alxamdu lilaahi ku dheh. Haddii wax kale aadan samaynin, markaad ka kacayso kafaaradii majliskaa lagu akhriyaa, saasaa lagaaga tirtirayaa. Oo way noo imaan doontaa ama waan soo marnayba, qofka inta meel fadhiista hadal ku badiya, markuu ka istaagayana kafaaradii majlis ka akhriya, ilaa ma jiro qof saas ah. Subxaanaka allaahuma wabixamdika markuu saa u dhammeeyuu ka istaago, wixii laqwi ah, wixii xumaan ah ee meesha kaga dhacdaa Ilaahay uga asturaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimku Inuu aad u dadaalo waa inuu khayrka iyaga badiyaa. Baabu jawaazi alistilqaa'i cala alkhafa iyo wadci ixda rijlayni cala alukhraa idaa lam yakhaf inkishaaf alcawra iyo wa jawaazi alqucuudi mutarabbican iyo wa muxtabiyan labadaba. Wuxuu baab u yahay jawaaz inay bannaan tahay oo ay la ogol yahay, wax dhibaato ahna aysan markaa jirin ee al istilqaa in loo jiifto cala alkhafaa qoorqoor ama jeego jeego, inaad dhabarka dhulka saa u dhigto oo caloosha iyo kor ay jirto, waa jeegojeego iyo qoorqoor in loo jiifan karo inay bannaan tahay yuu baab u yahay. Iyo wa wadci ixda rijlayni, labada lugood in la saari karo midood cala alukhraa mida kale. Intaasaa intaa u jiifato lugu way kuu fidsan yihiin, lugta midigtaad soo qaaday tambiifaad saa u saarta, sida awoowayaasha ay u jiiftaan gobol ka mid ah. Ixda rijlayn cala alukhraa midda kale dusheeda in la saaro waa goormee? Laakiin idaa lam yakhaf, waa haddaan laga baqayn inkishaaf alcawra, inay cawradu furanto. Laakiin laba lug marka kor saa laysku saaro, haddii qofka macawis keliya uu sito, hoosna uusan surwaal iyo waxyaabo kale ka wadanin, lugtaa kor loo qaaday, qofka geeska jooga in cawradiisuu arkaa suuragal ah. Haddii macawista uu ku daboolo ama surwaalo hoose uu wato oo cawradu aynan fiidmaynin, dhib kuma sugnaa. Waa bishardi markaa lugta lugta kale la saaraayo, idaa lam yakhaf inkishaaf alcawra. Iyo wa jawaazi alqucuudi, fadhi inuu bannaan yahay, mutarabbican, afar gees in loo fadhiisto. Mutarabbica waa dadka subciyo oo kale say u fadhiistaan, salkiibaa dhulka dhigtay, labadii lugoodna saas markaa isugu dubtay, mutarabbic baa la yidhaahdaa ama mutarabbican. Iyo wa muxtabiyan, fadhi daanyeereed. Muxtabigana waa fadhiga lagu magacaabo fadhi daanyeereedoo gadaal buu noogu imaan doonaa kayfiyadiisa iyo sida uu yahay. Wa can Cabdullaahi bni Zayd radia allaahu canhuma annahu ra'aa rasuula Allah buu arkay sala allahu calayh wasalam mustalqiyan, qoorqoor u jiifa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Nebigoo mustalqi ahoo qoorqoor u jiifa, waadican saaray ixda rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mid ah, cala alukhraa, ta kale dusheeda. Muttafaqun calayhi. Labadiisa lugood ayuu ta kala kor saaray. Saa way bannaan tahay. Baabkaas waxaan ku soo baabaynay waa haddaan laga baqayn inay cawradu faydanto. Amaa haddii laga baqaayo inay cawradu faydanto, markaa saasuu markaa ahaayo arrintaasuu habkaasuu u fadhiisan jiray, halkaasuu u fadhiisan jirayoo arrintaa inay bannaan tahay ayuu markaa tilmaamayaa, wax dhibaato ahna aysan markaa ku jirin. Oo wuxuu yidhi Samura, nebiga markuu salaada subax tukado afar gees buu u fadhiisan jiray oo wa tarabucayn jiray fadhigiisa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo dhalato, xasmaa'a, ayadoo qurux badan, macnaha ay soo baxday, soo iftiinto, saasuu nabigu fadhiisan jiray. Xadiidun saxiix wakayruhu biasaaniida saxiixa ayuu bannaan yahay, khaasatan dadka aan istaagka ku tukan jirin, dadka aan istaagka ku tukan karin habka u fiican inay u fadhiistaan waa tarabuca. Saasaa markaa la tilmaamaya oo saasuu rasuulku ahaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam bifinaa'i alkacbati, kacbada finaheeda iyo barxaddeeda iyo bannaankeeda asagoo fadhiya. Finaa'i alkacba asagoo fadhiya, kacbada finaheeda iyo bannaankeeda asagoo markaa fadhiya ayaan arkay. Muxtabiyan, ku jilba xirtay, biyadayhi, labadiisa gacmood, haakadaa, sida tan. Fadhigii muxtabiguu noo fasirayaa. Fadhigii ayuu markaa la yidhaahdaa oo muxtabiga waa jilba xirashadoo saasuu hadda noogu fasiri doonaa. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhigay, ixtibaa'a, wahwa alqurfusaa'u, waa fadhi daanyeereedkee, fadhiga fadhi daanyeereedka lagu magacaabo waaye. Fadhiga fadhi daanyeereedka lagu magacaabo ayaa loola jeedaa. Fadhiga fadhi daanyeereedka lagu magacaabo ayaa loola jeedaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa oo la leeyahay Fadhigaas waa fadhi noocaas ah, waa jilba xirashada. Marka la subcinayo kale haddaan tusaale soo qaadano, macalinka muxuu samayn jiray? Intuu camaamada soo qaato, dhabarka uu saa u soo geliyo ayuu jilbaha saa ugu xiri jiray, soo maaha? Iyo culimada iyo odayada marka bunka ay sugahayaan iyo habka loo fadhiisto, hab noocaasaa markaa loola jeedaa. Idan muxtabiga waa jilba xirashada, kaasaa markaa loola jeedaa. Idan gacmaha ha lagu jilba xirto oo gacmaha saa waa u qabsan kartaa, cimaamadna waa lagu xiran karaa. Xataa maalinta jumcaha way noo imaan doontaa ama waan soo marnaye, waa mamnuuc in saa loo fadhiisto, waayo waxaa laga baqayaa hurday keentaa inta badan qofku inuu hurdo, kabacdina khudbada dhegaysigeeda ay markaa dhaafto. Taasaa markaa laga baqayaa. Saa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay buu yidhi, asagoo labadiisa gacmood ku jilba xirtay, jilbuhu saa markaa u qabsaday, oo wasafa uu sifeeyey biyadayhi labadiisa gacmood alixtibaa'a jilba xirashada, wa huwa alqurfusaa, waa fadhiga qurfusaha markaa la yidhaahdo. Wariyey wan Qaylata binti Makhramata radia allahu canha, waa gabar saxaabiyad ah, qaalad waxay tiri: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, nasiib badna, wahwa asagoo qaacidun fadhiya, alqurfusaa'a fadhi daanyareed u fadhiya. Falamaa ra'aytu markaan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam almutakhashica fii jilsatin, ku khushuucsan fadhigiisa, arcabtu min alfaraqi, arcabtu waa lay cabsi geliyey, arcabtu waan jareeyey bay tiri, min alfaraqi cabsi daraaddeed. Cabsi ay nebiga ka baqaysa mee, waa heybad baa loola jeedaa. Aad bay uga heebaysan jireen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Alfaraqi ayay tiri, faraqa macnaha alkhawf waa cabsida, laakiin cabsida baqayo sida jabbaabirada iyo dadka edabdarada badan ama kibirka badan looga baqa ma aha, waa haybad. Qofka mar allaala adoonan ka baqi, shartiisana aadan ka cabsani, yaa mararka gobol ka midaad ka heebaysanaysaa. Dadka culimada ah iyo dadka mataqaanaa khayrka badan iyo dadka lagu tuhmayo wanaagga, qofku inta badan kuma dhacdhacaan, dadku kuma dhacdhacaan. Sababtu waxay tahay xataa la hadalkiisa yaa laga yaabaa inaad ka baqdo. Baqdin iyo cabsi kale ma aha, waa ixtiraam, waa sharaf, waa heebaysi aad ka heebaysanayso. Waayo xadiidkii mar allaala marka uu tilmaamay rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu laba ragcadood duhur tujiyey saxaabada ama casir, wuu salaamo noqsaday, wuu salaamo noqsaday. Wixii baxayay albaabkay ka yaaceenoo way kala ordeenba. Dadka qaarkoodna albaabkay ka baxeen ayagoo dhahay alla salaadii baa la sugin natiijada. Waxaa soo haray dadkii meesha fadhiyey, Abuubakar iyo Cumar baa ku jiray, way la hadli waayeen rasuulka, fahaabaah way ka heebaysteen. Dadka waxaa ku jiray qoomka nin gacmo dheerdheer leh ay dadku ku magacaabi jireen Gacmo Dheere. Kii baa yidhi: yaa rasuul Allah, ma ilowday mase waa la gaabiyey? Mana hilmaamin mana la gaabin buu dhahay nebigu, waasay asagu la tahay. Kadib qiso dheer bay ahayde, waa laga heebaystaa. Marka inantani Qayle la yidhaahdo binti Makhrama, nebigii baan arkay bay tiri sal alla calayh wasalam oo fadhi daanyeereed u fadhiya. Nebigu ma kibir badnayn sal alla calayh wasalam, nebigu isma qaadqaadi jirin sala allahu calayh wasalam, nebigu saxaabadiisu dhex fadhiisan jiray sal alla calayh wasalam. Haddana haybad buu u fadhiyaayo, fadhi qurfasaa buu u fadhiyaa. Falamaa ra'aytu markaan arkay rasuulkii Ilaahay oo mutakhashican fii jilsatin, fadhiga ku khushuucsan, aracadtu waa lay gariiriyey fi lfaraqi, cabsi iyo heybad daraaddeed. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa xadiidkaa wariyey. Wacan Shariid bin Suweyd qaala wuxuu yidhi: mara bii rasuulkaa isoo maray sala allahu calayh wasalam wa ana jaalisun, anoo fadhiya, haakadaa saan baan u fadhiyey. Waa sidee? Waqad wadactu waxaan dhigay yaddii gacantayda alyusra ee bidixda ah khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan dhigay. Wattaka'tu waxaan ku taagsaday calaa alyati yaddii, gacantayda alyadeeda. Fa qaala markaasuu rasuulku wuxuu ii yidhi: ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, dadkii loo carooday dushooda, waa yuhuude fadhigooda.
Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Aad baan ugu badannahay, khaasatan la fadhiyo muxaadarada la dhagaysanaya casharka, dadka gacanta bidixda ah ayay ku taagsadaan, waxay u fadhiistaan oo waxay mariyaan gadaal. Ninkani waad u jeedaa oo wuxuu u fadhiyey gacantiisa bidixda ah ayuu dhabarkiisa gadaashiisa mariyey. Arrintana waxaa loola jeedaa waa gacanta inta dheer, inta dheer ma aan dhehe alyada, waxaa loola jeedaa waa inta calaacasha ah, macnaha waa cadiinteeda iyo meesha ayuu dhulka saa u dhigay, tiibuu ku taagsaday. Kadibna ee intii dheerayd kor bay taagan tahay. Fadhiga noocaasa markuu rasuulku igu arkay wuxuu yidhi, ma dadkii loo carooday fadhigooda oo kale maad markaa u fadhiisanaysaa? Aad ha laysaga ilaaliya fadhiga noocaas ah, aad baan ugu badannahay, waa lays iloobaa. In badan bay dadku sameeyaan. Labada gacmoodsato dhib kuma sugna, midigtana dhib kuma sugna. Haddii gacanta bidixda ay tahayna haddaad horay soo marisa dhib ma laha, laakiin waxa la diidayo ee ninkan uu u fadhiyey waa khalfa dahrii buu yidhi, dhabarkayga gadaasheedan gacanta bidixda ah dhigay, waxaan ku taagsaday oon dhulka ku celinayay calaa alyati yadii, gacantayda alyadeeda. Alyati yadii macnaha wuxuu ula jeedaa waa aslu libhaami iyo wamaa taxtahu, waa suulka iyo wax markaa ka hooseeya, waa inta cadiinta ahee adag ee suulka gadaasheeda markaa ah, taasuu markaa dhulka dhigay. Waalmaqduubi calayhim alyahuud baa markaa loola jeedaa. Baabu fii aadaabi almajlisi waaljaliis. Waxaynu gelaynaa aadaabta majliska, golaha, meelaha la fadhiyo aadaab bay leeyihiin. Jaliiska, qofka jaliiska ah ee kula fadhiyana aadaabtii loogu talagalay. Ma ku dul hindhisaysaa? Markii hamaasi ku qabata haah maad ku dhahaysaa, afka maad ku kor qaadaysaa, sigaar maad ku agcabaysaa? Golaha aadaab buu leeyahay la fadhiisto, qofka kula fadhiyana aadaab buu leeyahay. Tiiba maba naqaanba annaga, tii markaa maba naqaanba. Dadka muslimiinta inay diintooda bartaan waa muhiim, waana lagama maarmaan. Caqli baa laga yaabaa inuu ku hor cadaydo wararka gobol kamida khraaf oo dhaho ku agtufo. Waxaasoo dhan aadaab daray ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa wax islaamku naga reebayo. Aadaab fara badan qofka nala fadhiya iyo qofka majliska ah iyo majliska laftigiisa yaa aadaab laha fiiriya. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, laa yuqiimanna, yuusan uga kicin, yuusan uga kicin axadukum midkiin rajulan nin min majlisihi fadhigiisa, humma kadib. Akhlaaq xumaday ka mid tahay. Waa la fadhiyaa, golaa la joogaa, muxaadaraa jirtaa, safkii hore ee salaadaa la sugayaa, qof baa yimid, waad uga kacday, asagii waa fadhiistay, yaynan dhicin. Maxaan samaynaynaa? Walaakin tawasacuu wa tafasaxuu, isku durdurqa, isku wawaasiciya oo meesha isku baneeya, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Isku durdurqa, Allah idiin waasicinaye, Allah idiin ballaarinaya. Wax yar saa u duruq, qofka kale way deeqaysaa. Qof kalaa yimi jug dheh, waa imaanaysaa. Qof kalaa yimi i dheh, i baad dhehaysaa. Saa unbaa markaa loola jeedaa. Walaakin tawasacuu wa tafasaxuu, isku durdurqoo isku waasiciya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajul yajlis fiihi, ma uusan fadhiisan jirin. Muttafaqun calayhi. Dhowr aqwaal baa ku taala meesha. Qof weyn hadduu yimaado, qof xaamila hadday timaado, bas baad fadhisaa iyo tareen, sidaa darteed baa qof waayeel ah yimid, ma looga kacayo miya? Qolaa maya tiri, xadiiskay qaateen. Qolo fara badan baa waxay tilmaamayaan meelaha laga hadlaayo waa meelaha loo wada baahan yahay, waa meelaha majliska ah, waa meelaha fadaa'isha ah. Haddaad safka hore ee salaada ku jirto oo inta qof gadaal ka yimaada aad uga kacdo, sow adimaratid wuxuu ninkaa rabo? Haa waay. Muxaadaradiisu maratid inaad hore fadhiisato, haa, laakiin kursi laysaga kaca iyo qof la ixtiraamayo iyo dhib kuma jirto. Qaar baa sarkaa sidaa yidhaahdaa, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo mar kastana amrayaa qof inuu qof kale meel uga kaco oo ka kale uu fadhiisto inaysan markaa habboonayn. Wa can Abi Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu ka istaago, min majlisin, gole iyo meel uu fadhiyo, huma rajaca ilayhi, kadibna uu ku soo laabto xaggii, fa huwa axaqu bihi, asaga uga xaqnimo badan. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Aad baa dhibaato badan u dhacdaa, mashaakil noocan ah wuu yimaadaa. In badan baa waxaa dhacda qofka masaajidka marka uu yimaado wuu fadhiyaa, waxaa dhici karta inay suuli qabato ama dan inay qabato, inuu istaago. Markuu istaago kadib uu soo xaajo guto, hadduu soo noqdo qof kale hadduu fadhiisto waa inuu uga kacaa, asagaa ku xaqnimo badan. Mid laakiin iska ilaaliya, masaajidkaad imaanaysaa, camaamad baad dhigatay iyo tusbax. Markaad dhigataad iska baxday, suuqaagiibaad aaday, gurigaagiibaad aaday, dadkiibaad xayiraysaa. Ka noocaasa kuma jiro. Cimaamadiisa inta layska kuusaa meel layska dhigaa. Qofka laga hadlaayo waa qof intay dani qabatay, weysadii ka jabtay, ama inuu jadiidiyo u baahan weysadii iyo wixii markaa la mid ah, oo arrintaa intuu sameeyey soo baxay haddana soo laabtay, asagaa ugu xaqnimo badan. Ama bas baa la saareen, safar baa la yahay, waa la wada degoo meel astaraaxaa la yimid, shaah iyo waxbaa laga cacabayaa, waa la soo daatay, ama taftiish baa jiro, waa laysbaarayaa. Markii lasoo dego askartii dadkii ay baareen, nin walba booskiisa waa inuu asagu tagaa ee uu markaa fadhiistaa, asagaa ku xaqnimo badan. Xaaladaasaa markaa loo baahan yahay. Idaa qaama, hadduu kaco, axadukum midkiin, min majlisin, meel uu fadhiyey, huma rajaca ilayhi, uu ku soo laabto xaggii, asagaa ku xaqnimo badan. Wa can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa ataynaa, markaan u nimaado nebiga sala allahu calayh wasalam, jalasa axaduna, axadkeen wuxuu fadhiisan jiray xaysu yantahi, meeshuu soo gaaro, meesha fadhiga uu joogo ayuu markaa fadhiisanayay. Isciriirin iyo dhexgal iyo wax kale ma jirine, qof kasta meesha uu ka soo gaaro golaha iyo majliska fadhiga ayuu fadhiisanayay. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can abi Cabdullaahi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaqtasilu rajul, nin ma meerto oo ma qubaysto, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, wayatadaharu, ma tahaaro qaato oo ma weyse qaata, ma stataaca, intuu kari karo oo min duhrin, tahaaro qaadasho ah, wayadahinu, ma subkado, min duhnihi, subagiisa, duhniga waa kareemka, waxyaabaha markaa lamidkaa ma marsado, ow amase yamasu, ma taabto, min tiibi beytihi, gurigiisa catar ka yaala, huma yakhruju, kadibna ma soo baxo, falaa yufariqu, isagoon kala geynin, bayna itnayn, laba qofood baynkooda. Laba qofood oo fadhisa jumcaha markuu soo galo uusan dhex fadhiisanin ama uusan dhex jiirin. Huma yusallii, ma tugto, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Huma yansutu, uma kadibna yunsitu, ma aamuso, idaa takallama alimaam, markuu imaamku hadlayo khudbaynayo, ilaa hadduu jiro nin qubaystay maalin jumca, tahaaro qaatay intuu kari karo, iskareemeeyey, kareen marsaday intuu kari karo, taabtay tiibka gurigiisa yaala. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin catarkiisa marsaday, hadduusan haysanina kan xaaskiisii marsaday. Oo xadiidku waxaa laga fahmayaabaa la yidhi dumarku catar gooni ah inay yeelan karaan markay isku qurxinayaan raggooda. Haddii noocaasa uu sameeyo asaga ee hadduusan haysan kii gabadha uu soo marsaday oo uu catarka gurigiisa ka soo taabtay, kadibna soo baxay oo masaajidka soo aaday, laba qofood asoon kala geynin tukaday wixii loo qoray. Waayo salaada jimcaha horteeda sunno raatib ah ma laha oo laba ama afar ah. Qofku in allaala intuu kari karo oo ay laba u yar tahay ayuu tukan karaa. Laakiin mar hadduu imaamku mixraabka soo istaago ama mimbarka uu soo koro, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, qof bannaan ka yimid ma ahee qof tukan karaa ma laha. Qof salaad jimco ah iyadoo imaamku akhrinayo intuu istaago laba rakacadood xirto ma jirto. Dad badan baa sameeya oo cabbaar markuu imaamku labada fadhi inta u dhaxaysa uu fadhiisto, labada khudbo inta u dhaxaysa uu fadhiisto, dad laba rakacadood ka gaarsiiya, waa mamnuuc. Intii horay u fadhisay Qof salaad xiran kara ama u istaagi karaa maleh mar hadduu imaamku mimbarka soo istaago. Laakiin qofkii bannaanka ka yimaada imaamkoo khudbo aqrinaya waa inuu laba rakacadood tukadaa, sida nebigu ka sugnaatay sal alla calay wasalam. Asagoo khudbo aqrinaya yaa nin soo galay, wuu iska fadhiistay. Ma tukatay buu dhahay nebigaasoo khudbadii wadaa? Maya buu dhahay. Istaag oo laba rakacadood tuka buu yidhi. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin soo gaabi oo dedeji. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan waa qofka bannaanka ka yimaada, laakiin intii hore u fadhisay salaad way u dhammaatay mar haddii imaamku soo istaago. Uma kutiba, uma kabacdi yusallii tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray. Uma yunsitu aamusa idaa takallama alimaam, markuu imaamku khudbaynayo, macnaha uu hadlayo waaye. Ilaa hadduu jiro gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu iyo wa bayna aljumcati alukhraa, jimcada soo socota. 7 maalmood soo maaha, jumcadaa laga bilaabo ilaa jimcaha soo socota ayaa loo dhaafaa. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen 3 maalmoodna waa loogu siyaadiyaa dembi dhaafka oo 10 baa looga dhigaa. Man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, hal xasana qofkii la yimaada 10 laabkeed buu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Marka taana waxay tilmaamaysaa waa inaad aamustaa markuu imaamku hadlaayo. Qof allaala qofka jimcaha imaamkoo khudbo aqrinaya hadla, jimco ma laha, jumco uu leeyahay malaha. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin kamathali alximaar yaxmilu asfaaran, nin hadlaya haddaad aamus dhahdo isku mid baa tihiin, faraha ka qaad. Assalaamu calaykum haddii lagu dhaho ka aamusa, wa calaykum salaam ha dhihin. Mar hadduu imaamku mixraabka mimbarka soo istaago, qur'aan baan la aqrin karin, tasbiix baan la tasbiixsan karin, tusbax baan lagu wardin karin, khayr baa qof la fari karin, assalaamu calaykum qofku dhaan laga radin karin, kulli waa la aamusayaa. Qof hadlaya haddaad shib dheh dhahdo, labaduna israacdeen, jimco malihid. Wabaad arkaysaa sheekeynaya aamus, khudbaa lagu jiraaye, kulli isku mid ay noqonaya. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofku inuu aamuso, qofku inuu shib dhaho in allaala inta imaamku khudbadu markaa akhrinayo, markaana uu dhegaysto. Baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, iyo jumcaha kale. Rawahu albukhaariyu. Wacan Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, lirajuli nin an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna itnayn, laba qofood beynkooda, ilaa biidnihimaa, idinkooda maahane. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa fii riwaaya liabi Daawuud ilaa biidnihimaa, fasaxooda maahane. Ama salaad ha lagu jiro ama meel kale ha ahaato, aadaab xumiday ka mid tahay. Laba qofood baa kursi u taala, shaahbay dalbadeen, kursigaa soo qaadatay, dhexdaa dhigatay, waa dhibaato, looma baahna. Aadaabta majliska ma aha. Salaada jumcahana waa la mid, salaada marka lagu jiro waa la mid. Haddii aad fasax ka qaadato waa mawduuc kale. Labadan qofood waxaa dhici karta inay sheeko wadaag yihiin, waxaa dhici karta inay sheeko qabya u tahay, waxaa dhici karta sir inay isu sheegayaan oo in laga maqla ay diidayaan. Haddaad dhex fadhiisato waxyaabaha aan markaa loo baahnayn, aadaab xumida aan ku dhaqannana markaa way ka mid tahay. Wa can Xudayfa bin Yamaani radia allahu canhu ana rasuula allahi lacana, wuxuu lacanaday rasuulka, man jalasa, qofkii wasata kasabta la cunayo oo kale, marka la qabaynayo oo kale, marka saa loo fadhiyo xalaqada dhexdeeda yaa nin fadhiistay. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: malcuunun, malcuun waaye, waa la lacanaday, calaa lisaani Muxamed baa lagu lacanaday, aw lacana allah, ama Ilaahay wuxuu lacanaday, calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam, man jalasa wasabal, qofkii fadhiista xalqada dhexdeeda. Qaala Tirmidi: xadiidun xasanu saxiix waayuhu markaa yidhi. Qaybta hore Xudayfat ibni Yamaan, rasuulka man jalasa wasta alxalqa uu leeyahay, xadiiskaasi sanadkiisa waxaa yidhaahdaa daciif baa ku jira ama inqitaac ayaa la tilmaamaa. Ee waxaa laakiin mamnuuca sideedaba oo aan loo baahnayn qofku inuu fadhiisto xalqada dhexdeeda. Qur'aan baa lagu saara, waxaa ku dhex fadhiisiiya. Marka xaaladaha noocaas ah aadaabta fadhiga ka mid ma aha. Dadka muslimiinta ah aad ha u dadaaleen. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi baan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: khayru lmajaalisi, majaalista iyo golooyinka la fadhiitan u khayr badan, awsacuhaa, waa midda u ballaaran, waa midda u waasicsana, isku waawaasiciya, gadaal isugu durdurqa, qofka yimaada soo dhoweeya, Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix calaa shardi Bukhaari buu ku wariyey. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, makaano fadhi, oo fakahura fiihi, ku badiya, laqatuhu, buuqiisa, qaylo holololsaan bay ahayd, qaylo ku badiya, oo qaala yidhaahdaa qabla an yaquuma, intuusan ka kicin, min majlisihi, fadhigiisa, daalika ee kaa ah, sawa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, inta hadduu dhaho, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa kaana fii majlisihi dalika, wixii majliskiisa ee kaa ah ka dhacay ee qaladaad ah yuu Ilaahay u cafinayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can abi aanu fasirno subxaanaka allaahuma wabixamdika. Subxaanaka, Ilaahayow, nasahnaan baa kuu sugnaatay, adaa nasahan. Allaahuma Ilaahayow, wabixamdika, mahadna aday kuu sugnaatay. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbiyow, astakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiisan, wa atuubu ilayka, xaggaagaana usoo toobakeena, usoo noqona. Wixii meesha kaaga dhacdhacay oo qaladaad iyo gafaf ah yaa Ilaahay kaaga dhaafa subxaana wa tacaala. Kafaara majlis baa lagu magacaabaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Barzata radia allahu canhu qaala wuxuu yiri: kaana rasuulu ullahi, wuxuu ahaa, yaquul, mid yidhaahdaa, biaakharati. Biaakharati muxuu la jeedaa? Biaakhara waxaa dhici karta inuu markaa ula jeedo an yaquuma, inuu ka kaca, min almajlisi, subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Faqaala rajul, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inaka adiga la taquulu qowlan, hadal baad ku hadashay, maamadaa wixii tegay ila markay aakhir cumrigiisii la gaaray ayuu saa markaa dhahayay, horay una dhihi jirine. Qaala wuxuu dhahay: daalika kaa kafaaratu limaa yakuunu fi lmajlisi, kafaarad bay u tahay iyo dembi dhaaf iyo asturitaan wixii majliskaa ka dhacay. Rawaahu. Allahuma aqsim lanaa min lubihi baynana wa bayna macaasiik. Allahuma Ilaahayo, Allaahumma Ilaahayo, ayuu dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, aqsim, qaybi, lanaa annaga, min khashyatika, baqdintaada, maa taxuulu, wax kala teeda oo kala dhex gala, baynanaa annaga beenkeenii, wa bayna macaasiik, macaasidaada beenkeeda, wa min taacatika, taacadaada, maa naga sii tuballiqunaa bihi jannataka, jannadaada na gaarsiisa, wa min alyaqiini, yaqiinta xaggeedana, maa tuhawinu, wax noo qafiifiya, calaynaa, korkeena, masaa'ib addunya, adduunka masaa'ibteeda. Allaahuma Ilaahayow, maticna, raaxay, biasmaacinaa, maqalkeeniyo, wa absaarinaa, araggeeniyo, wa quwaatinaa, xooggeena, maa axyaytana, intaadna noolaysa. Wajcalhu, Ilaahayow yeel, alwaarifa mina, waaris xaggeenna ka dhig. Wajcal, alloo yeel, fa'rana, fa'rigeennii, aarkeena, calaa man dalamanaa, qofkana dulmiya. Wansurnaa, Ilaahayow nooga hiili oo nooga gargaar, calaa man caadaanaa, qofkana gooya. Walaa tajcal hayna musiiba ha nooga dhigin. Musiibadu haddii diinka soo gasha aad bay u dhib badan tahay. Walaa tajcal iddunya, adduunkana ha ka dhigin, akbara hammina, murugteeda tan u weyn. Waxaan caaboo dhanka murgeena adduun Ilaah ha ka dhigin. Wax oon aakhira inaan gelino, hami aakhira inuuna galo, murug aakhira inayna gasho, Ilaahayo taasaan kaa baryaynaa waaye. Akbara hammina walaa mablaqa cilmina, cilmigeenna meesha aan ka gaarnay adduun ha ka dhigin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya oo kale. Walaa tusallid, Ilaahu ha ku dirin, calaynaa, korkeena, man laa yarxamuna, midaan noo naxariisanaynin. Maadaam aan noo naxariisanayninna, Ilaah dusheena ha ku soo dirin, madaxna ha nooga dhigin, amrinteennana ha u diidin. Man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamunaa, midaan nooga kaa baqaynin noona naxariisanin. Qofkaan labadid uga badbaadaa, cabsi alle inaad uga badbaado, asagoo Ilaahay ka cabsanaya kusii dhaafo, ama naxariis uu kuu naxariisanayo inaad uga badbaado. Labada haddii laga waayo ka warrama? Midaanana noo naxariisanayn, adigana nooga kaa baqaynin, Ilaah kaa ha nagu dirin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min qowmin.
Qowm ma jiraan yaquumuuna istaaga min majlisin meel la fadhiyo, laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi, aysan Alle ku xusin, ilaa qaamuu way kacaan calaa mithli jiifati ximaarin, bakhti dameer oo kaleeda meesha usoo uraysa. Wa kaana lahum waxayna ku noqonaysaa xasratan qowmamo. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Meel haddii la fadhiisto saanaa la yiri, saana la lahaa, aroos waayo lagu buraanburo, lagu qayliyo, lagu boodboodo, Rabbi aan lagu xusin, Nebi aan lagula sallinin, khayr aan lagu sheegin, meeshaa waxay noqonaysaa dameer bakhtiye maaragtay si uu urayoo kale. Intay qiyaamo timaaday leedahay, Ilaah kuwana saan ii uriyey, meeqa meelan urinay oon bakhti dameer oo kale ka dhignay oo qiyaamana qabsan doona. Xasra iyo qoomamay nagu noqon doontaa. War meelaha isugu tagtaan Ilaahay ku xusa, meelaha arooskaa isugu tagtaan Ilaahay ku sheega oo Nebiga ku salliya. War meel allaala meeshaad fadhiisataan waxuun khayr ku sheega, taasaa lagu badbaadaa, khayrna lagu gaaraa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Wa canhu can ilnabiyi qaal: maa jalasa qowm, qowm ma fadhiistaan majlisan meel la fadhiisto oo lam yadkuru Allaha tacaala, alla aysan ku xusin, Ilaahay kuma aysan xusin oo kuma sheegin macnaha ee fiihi meeshii ay fadhiisteen, walam yusalluu mana aynan ku salinin calaa nabiyihim, nebigooda, fiihi golihii dhexdiisa, ilaa kaana calayhim tira, nusqaan bay ku noqon. Fa in shaaa hadduu Ilaahay doono cadabahum, waa u cadaabaya, wa in shaaa hadduu doonana gafara lahum, waa u dhaafaya. Taxta almashii'ay ku jiraan. Alla meesha u sheegeen oyna Rabbi ku xusin, hadduu doono waa u cadaabi, hadduu doonana waa u dhaafayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu can rasuuli illaahi qaal: man qacada maqcadan, meel la fadhiista qofkii fadhiista, lam yadkur illaha tacaala fiihi, Ilaahayna uusan ku xusin meesha, kaanat calayhi min Allahi, Ilahay xaggiis waxay kaga ahaanaysaa tiratu nusqaan. Waman intajaca, qofkii jiifta, madjacan makaanu jiif, laa yadkuru Allaha tacaala fiihi, kaanat calayhi min Allahi tiratun bay ku noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud. Waqad sabaqa qariiban, mar dhow baanu ku soo marnay qofkii xasuustaa. Wa sharaxnaa, waana soo sharaxnay atira waxa loola jeeda fiihi meeshii aan soo marnay. Baabu ru'ya, riyooyinkii baabkeedii, wamaa yatacallaqu biha, wixii ku riyo iyo wax allaala wixii kulug leh ayaa aayisa. Waxaa kamida lagu garta awoodiisa, waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa iyo inuu Alle keligii yahay. Manaamukum, hurdisiintiina, bileyli, habeenkii uu idin hurdisiiyo, iyo wanahaari, maalintiiba. Ayad waxay ka qaadanayaan baa la yiri dadka riyooyinka ah, riyada maalintii iyo ta habeenkii waa isku mid. Waa Ilaah wuxuu yidhi: manaamukum bileyli waannahaar. Qoraa waxay ictibaariyaan riyada habeenkii la arko oo tan maalintii dhibmalay leeyihiin. Say noqotaba Ilaahay baa riyooyinka keena. Wa can Abi Hurayra qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay buu yidhi, yaquul, asagoo dhahaya: lam yabqa, baaqi kama harin oo ma ka baaqi noqonin, min alnubuwati, nebinimada xaggeeda, ila almubashiraatu, bashaareeyaal maahane, mubasharaad uunbaa haray. Nubuwada waxaa loola jeedaa waxyiga. Wax wuu dhammaaday ilaa bishaarooyin baa soo haray. Qaaluu, waxay dhaheen: wama almubashiraatu, mubashiraadku waa maxay rasuulkii Ilaahayo? Qaala, wuxuu yidhi: alru'ya asaalixatu, waa riyo wanaagsan, riyo fiican waaye. Lahum albushraa fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Owliyaalka markuu Ilaahay tilmaamayay intaabaa hartay. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu ana anabiya qaal: ida iqtaraba azamaanu, zamanku hadduu soo dhowaado, aakhiru zamanka haddii la gaaro, lam takad sigi mayso ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa, tagdib inay been noqoto, inay been noqoto maba sigayso qofka mu'minka wuxuu ku riyoodo. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa, jus-un, waa gobol oo min 46 jus-an, 46 gobol gobol ka mid ah waaye, oo min alnubuwati, nebinimada ka mid waa waxyigee. Maalinta aad riyada qofka mu'minka aakhiru zamanka la gaaro, riyadiisa been ma noqonayso, waayo 46 gobol gobol ka mid ah waaye oo waxyiga markaa ka mida. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaaya: asdaqakum ru'ya, qofka idinkugu riyo run badan, asdaqukum xadiidan, waa ninka idinkugu hadal run badan. Intaad soo jeedaa dad been iyo barbagaan dadkaad u sheegayso, riyadaada wax ay tahay ma jirto. Saa darteed qofku mar allaala markuu runlow yahay, runta uu ka hadlo iyo riyadiisa run noqotaa.
Mar allaala markaad beeca been ku sheegayso, dadka aad ku dhacayso, waxaad ku khiyaanayso, waxaasaan riyada cid ka aqbalaysa male, waa been iyo kidbi. Saa darteed buu rasuulku leeyahay asdaqukum ru'yaa, qofka idinkugu riyo run badan waa asdaqukum xadiidan, ninka idinkugu hadal run badan waay. Wa canhu qaala qaala rasuulullah, nebigu wuxuu dhahay man ra'aanii, qofkii igu arka filmanaami hurdada, fasayaraani, way arki doonaa, filyaqabati soo jeed buu ugu arki doonaa, amase kaannamaa ra'aanii, wuxuu la mid yahay qof igu arkay filyaqabati soo jeed. Nin soo jeed nebiga ku arkuu la mid yahay. Laa yatamahalu shaytaanu bi, shaytaanka anoo kale ma iska soo dhigi kara buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Awood uma laha inuu suura nebi Maxamed intuu soo qaatay ibliis iyo shaytaan uu leeyahay isaga kaa soo dhigo, macquul ma aha. Laakiin way suurageli kartaa gabadhaad ballanta leedihiin arooska oo laguu soo diiday inuu caaba kaaga soo dhiga ayadoo lasoo qurxiyo, taaj ugu jiro, sariir lagu soo saaro, aad la jiifto, waa suuragal. Laakiin nebi Maxamed inuu suurihiisa soo qaato oo sidii nebi Maxamed kaa soo dhigay shaytaana, kalla, ma dhici karto. Saa darteed buu rasuulku yidhi sal alla aleh wasalam, qof allaala qofkii igu arka riyo wuu arki doonaa, ama wuxuu la mid yahay qof asoo soo jeeda igu arkay. Laa yatamahalu shaytaanu bi, muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciid Alkhudri qaala annahu samica, nabiguu maqlayo, idaa ra'aa axadukum ru'ya, axadkiin hadduu riyo arko, yuxibuha uu jecel yahay, waa riyo uu la dhacay, waa riyo fiican, fa inamaa hiya min Allahi tacaala, ilaa xaggiisay ka timid. Riyada fiican xagga Allay ka timaadaa. Falyaxmid illah, alxamdulilah dheh calayha, riyadii aad aragtay, adoo muraadkaaga Ilaahay kuu sahlay, adoo jannadii Ilaahay ku jira, adoo Qur'aan akhrinaya, adoo cirka malabkaaga soo degayood cadowsid, adigoo xoola iyo hanti fara badan helay, hooyada oo kuu caafimaaday, wax fiican haddii aad ku riyooto, alxamdu lilaahi dheh. Waliyuxadith bihaa, hana u sheego. Fii riwaaya walaa yuxadith biha ilaa man yuxibu, qofka uu jeclo maahane qof kale ha u sheegan. Riyada fiican qof kasta looma sheegto. Qof aad jeceshahay, sidiiq ah, runlow ah, ahlu cilmi ah, ahlu diin ah, warci badan, xalmeernimo badan, riyada fiican loo sheegtaa. Riyada walaalayaal ogaada, noqoto ama madaxa kaa go-ay hadduu ku dhaho waa la cabiray, inay noqotaa suuragal ah. Saa darteed baa qofka cadowgaada waa laga ilaalsadaa. Qofka aad jeceshahay ma ahee, qof kale ha u sheegin riyada markaa fiican. Wa idaa ra'aa, hadduu arka hayra daalika, taa kayrkeed, macnaa riyo aan fiicnayn oo mimaa kii yakrahu uu karahsanaya ahna, fa inamaa hiya min ashaytaani, shaytaan bay ka ahaatay. Falyastacid, ilaahay ha ka magan gala, min sharihaa, sharteeda. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Walaa yadkurhaa, yuusanna u sheegin, liaxadin, qofna. Qofaad jeceshahay iyo qofaad necab tahay labadaba ha u sheegin, labadaba ka qarso. Waaryadu hadday xun tahay, Ilahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Fa inahaa laa taduru, ma dhibaysa markaa, waxba kaa qaadi maysa riyada. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Qataada qaala qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, alru'ya asaalixa, riyada fiican. Wa fii riwaaya alru'ya alxasanatu, riyada wanaagsan, min Allaahi, alla xaggiisay ka timaadaa. Waalxulmu, dhabdhabka, riyada xilmiga lagu magacaabo waa qarowga, iyo riyada xun min ashaytaani, shaytaan bay ka timaadaa. Faman ra'aa, qofkii arka, shay-an, shay, yakrahuhu, uu karahsanayo, fal yatfut, ha tufo, ha afuufo waayo, can shimaalihi, bidixdiisa, bidixda afuuf. Fal yanfuf, ha afuufo, can shimaalihi halaatha, saddex jeer. Walyatacawad min ashaytaani, shaytaankana ha ka magan galo, fa inahaa laa tadurhu, ma dhibaysee. Muttafaqun calayh. Annaftu waa nafkh latiif oo khafiif ah, waa afuufitaan fudud, laa riiqa macahu, aan candhuuf la jirin. Tuu inaad dhaqada ma aha, dhinaca bidixda ah. Radia allahu canhu can rasuuli illaahi qaala idaa ra'aa axadukum alru'yaa, axadkiin hadduu riyo arko, yakrahuhaa, uu karahsanaayo, falyabsuq, ha tufo, candhuuf ha u tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, halaatan, saddex jeer. Waa bilaa riiqda hadda aan soo tilmaanay. Walyastacid billaahi, ilaahayna ha ka magan gala riyadaa xun, min ashaytaani, shaytaanka, halaatan, saddex jeer. Walyataxawal, ha wareego, walyataxawal, ha isgediyo, can janbihi aladii kaana calayhi, jincii uu ahaa dushiisa ha iska bedelo. Bidix haddaad u jiiftay, midig isku bedel. Midig haddaad u jiiftayna, bidix isku bedel. Jambigii aad riyada ku aragtay iska bedel, dhinac kale u jiifo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex mar dheh, saddex marna bidixda afuuf, hurdadaada wado. Maxaa ka fiican? Waa ma jirto. Wa can Abilasqac Waa'ilata bin Alasqaci radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina min acdami alfiraa, beentan u weyn, an yaddaciya inuu sheegto waaye alrajulu ninkii ilaa gayri abiihi, aabiis aabba aan ahayn, aabbahaa aa ku dhalay aabba aan ahayn inaad dhahda kana aabbahay ah, waa been la sheega tan u been badan. Ow amase yuraa uu tusiyo caynahu indhihiisa maalam tara waxaysan arkin. Xalay baan ku riyooduu leeyahay, ama cirka layga soo degay, xalaan ku riyooday anuu dahab badan loo daadiyo xaabsanaya. Waa beentii, xaguu ka riyooday? Mar hore dadku rabaa inuu ku khiyaano. Maalam tara. Ow amase yaquula calaa rasuulillaahi, rasuulka dushiisa inuu ku yiraahdo maa lam yaqul, wuxuusan nebigu dhihin. Rawahu albukhaariyu. Wuxuusan nebigu dhihin nebigaa yiri inaad dhahdo. Saddexdaa waa beenaha la sheega, beenaha ugu been badane ugu weyn waaye. Ina min acdami alfira, beentan u weyn waxa waaye ta koowaad, an yaddaciya inuu sheegto alrajulu ninku ilaa gayri abiihi, aabii aabba aan ahayn, aabbaha aabba aan ahayn inaad sheegato. Waa lagu jiraa maleeyataa. Qof kastoo annaga nagamida in yaroo rabbi u naxariista ma ahane, aabiis aabba ahayn buu wataa maanta. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Riwaayadaha qaarkood waxay ku darayaan nasabkiisa nasab aanin sheegtaa, mawaalidiis mawaali aanin uu sheegto. Marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ay markaa ka mid yihiin, ama beenaha ugu waaweyn. Ta labaad, inuu qofka indhihiisa tusiyo wuxuusan markaa arkin. Maxaa ka mid ah? Riyo uusan arkin ba waa riyooday. Inaa intuu iska jirto culixada la yimid, saasaa baa lay dhahay, cudur baa soo socda, intaa la akhriyo, xoolaha la qalo. Waa beentii. Wax uusan arkin buu sheeganayaa. Riyo aadan arkin waa ku riyooday ha dhihin, alla uga baq. Ta saddexaadna, Nebi Muxamed wuxuusan dhihin nebigaa yiri inaad dhahdo sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu albukhaariyo baa xadiidkaa wariyey. Aadaa loo dadaalo, rabbi ha laga baqo. Aadaabaha waan u jeednaaye, yaan lays indhatirin. Khayrka iyo wanaagana Ilaahay hana waafajiya subxaana wa tacaala. Been badan waaba ku jirnaa, dhibaato fara badan waaba samaynay, si wax lagu heli lahaa waa ku dadaalnay ayadoon laga fiirsanine. Ilaah subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Dunuubtan ugu badatayna Ilaahay hanaga tirtiro subxaana wa tacaala. Xaqana Allah hana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. Dhibaato fara badan oo dhacday darteed baa dad fara badan waxay ku kaliftay inay dembi galaan, inay been sheegaan, inay aabood aabbaan ahayn sheegtaan, nasabadooda nasab aanan inay sheegtaan, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Dhibkanna waa laga sheegayaa haddaan cafis Ilaahay helin subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan rajaynaynaa Ilaah iska kala saamaxo, Ilahna iska kaaya cafiya subxaana wa tacaala. Dhammaan dunuubteena Ilaahay ha saamaxo, shari shaydaanna Allah naga xijaabo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka bixiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, caafimaad taama Allah siiyo, intii muraad leh muraadkooda khayra Allah u sahlo, khayr iyo wanaagna Allah siiyo subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa wax kasta kari kara, qaadirna u ah, asagaan markaa ka baryaynaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkiina Riyaad Saalixiinka ah, Kitaab Asalaam baanu gelaynaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.